Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, daawadayaal, dhammaantiinba meel walbaa joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkeenii Codka Jaaliyadda Canada, oo wakhtiyadan oo kale aad uga barateen inuu idinkaga yimaado istuudiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliya uu ku leeyahay magaalada Toronto ee dalka Canada. Waxaana barnaamijka halkan idinkaga soo gudbinaya anigoo ah Muxudiin Jaamac. Shir ka dhacay magaalada Toronto oo looga arrinsanayay in jaaliyadda Soomaalida ee degan gobolka Ontario ay ka doodaan dhibaatooyinka haysta jaaliyadda, sida shaqo la'aanta, hubka dagaalka, gun violence, socdaalka, midab takoorka iyo cudurrada dhimirka. Sababta ay u midoobayaan jaaliyadda Soomaalida waxa ay tahay inay xal u helaan dhibaatooyinkaasi, una dagaalamaan danaha ka dhexeeya, islamarkaana ay bannaanka soo dhigaan awooddooda siyaasadeed. Waxaana lagu heshiiyey in la dhiso guddi ka kooban 11 xubnood oo ka kala socda toddoba magaalo: Toronto, Ottawa, Hamilton, Kitchener, Niagara Falls, London, Ontario iyo Windsor. Waxaana laga soo xulay magaalada Toronto shan xubnood, halka magaalooyinka kaleetana ay soo xulanayaan midkiiba hal xubin oo wakiil ka noqda. Shirkaasi midnimada Soomaalida ee gobolka Ontario waxaa fikradeeda iyo abaabulkeeda lahaa abukaate Dr Cabdulaahi Faarax Bare, oo loo yaqaano Abukaate Wall, kaasoo ahaan jiray la taliyaha sharciga safaaradda Soomaalida ee dalka Talyaaniga, haatanna ka shaqeeya Workers Action Group, oo ah urur u dooda islamarkaana difaaca shaqaalaha danyarta ah ee ku nool gobolka Ontario. Waxaana abaabulkaasi iyo qorshahaasi qeyb libaax ka qaatay Zaynab Maxamed Xuseen, oo iyaduna ka tirsan Workers Action Group, islamarkaana madax ka ah ururka Weston Seniors Village Organization. Shirka midnimada Soomaalida gobolka Ontario waxaa kasoo qayb galay wafuud ka socota 30 xubnood oo ka kala socday lix magaalo oo ka kala tirsan gobolka Ontario, kuwaas oo kala ahaa Ottawa, Hamilton, Kitchener, Niagara Falls, London, Ontario iyo Windsor. Waxaa kaloo shirkaasi kasoo qayb galay 35 xubnood oo mathalayay magaalada Toronto ee loo yaqaana GTA, uuna hogaaminayay Imaam Abukar Maxamed, oo ah agaasimaha masaajidka Khaalid bin Waliid. Wafuudda lixda magaalo ee korka ku xusanna waxaa kala hogaaminayay Maryan Camalow, Windsor, Axmed Yaxye Cali, London, Ontario, Maxamed Axmed, Niagara Falls, Sayluun Cumar Xaashi, Kitchener, Maxamed Cali Axmed, Hamilton, iyo Hodan Cigaal oo iyaduna matalaysay magaalada Ottawa ee ah caasimada dalka Canada. Shirkaasi waxaa martigeliyey islamarkaana kharashka ku baxay oo dhan daboolay ururka lagu magacaabo Workers Action Group, oo ay madax ka tahay haweeneyda lagu magacaabo Dena Lad, oo u dagaalanta xuquuqda shaqaalaha danyarta ah.
Waxaa noo bilaabanaya mar dhow, hadduu Alla yidhaahdo, barnaamijkii halkan aan isugu nimid ayaa noo bilaabanaya. Inta barnaamijka aanan bilaaban, waxaa noogu furaya aayad qur'aana noogu furaya Imaam Sheekh Cabdiwahaab Nuur oo ka socda masaajidka Caaisha ee Niagara Falls. Imaamka ayaan ku soo dhoweynayaa inuu aayadda qur-aanka noo akhriyo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Walaalayaal, waxaan idinku soo dhoweynayaa shirkan muxuu ahaay oo ay qabanqaabisay Workers Action Center, oo ah non-profit organization ayaa host garaysay oo martigelisay. Wuxuuna ku saabsan yahay midnimada Soomaalida degan Ontario. Haddii aanan midoobin, ma xallin karno dhibaatooyinka jira, mana u dagaalami karno ee danaheenna gaarka ah. Hadde marka waxaan hadda idinka codsanaynaa miis kastaba in dadka fadhiya ay isbartaan. Miis kastaba ayagaa introduction isku samaynaya, qof kastaba meeshuu ka yimid, magaalada cityga uu ka yimid iyo dadka Toronto degan magacyada iyo magaalooyinka ayaa la isdhaafsanayaa.
Kabacdi waxaa noo bilaabanaya shirkeennaa noo bilaabanaya. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Seynab Xuseen oo ayadana ka shaqaysa Workers Action Center oo ah conferencekan organizationka sponsor.
Dhammaantiin waa idin wada salaamay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin qiimeynta aadna qiimayseen oo aad gobolada Ontario meel walba aad nooga timideen oo aad shirka nagala soo qayb gasheen. Aad ayaad ugu mahadsantihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa. Maanta topickeena wuxuu noqon doonaa waxyaabo badan, issuega special oo Soomaalida dhibkana haysto ayuu noqon doonaa. Mainka waxa waaye wuxuu noqon doonaa shaqo la'aanta dadkeena haysato, wuxuu noqon doonaa dagaalka iyo dhibka ilmaheena youthka ah haysto, wuxuu noqon doonaa seniorkeena dhibaatooyinka haysto hadday noqoto housing iyo wax allaale wixii issue ah oo maanta dadka Soomaaliyeed haysto ayaan maanta inta ku falanqayn doonaa. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah in aan kheyr kala kulanno oo horumar aan ku gaarno, shirkaana uu noqdo midkii weynaado oo noqdo mid Soomaali ay ku wada midowdo, ayna iskugu tala maarkino isha ku guulaysato, aana ku wada midowno kuna guulaysano insha Allah.
I want to explain that I'm from an organization called the Workers Action Center. We're a non-profit organization, and we support workers who don't have a union. So workers who are working through temporary agencies, in contract, part-time, who are dealing with problems at work, that is who we help.
Workers Action Center waxaan ku biiray 2015kii markay bilaabeen 15 and Fairness markay bilaabeen ayaan ku biiray. Keligay ayaa Soomaali ku jiray. Barnaamijkii baa training baa la isiiyey, waa la iga dhaadhiciyey. 15 minimum wageka markaas wuxuu ahaa $11.40 ayuu ahaa. Markaan ka qayb galay, muxuu ahaay, markaan dhammeeyey trainingkii, waxaan bilaabay inaan la xiriiro madaxda Soomaalida ee Toronto degan. Waxaan ka bilaabay masaajidadaan ka bilaabay, imaamyadii aan u tegey, hal hal ayaan u tegey, masaajid kastaan tegey. Wixii oo qoran oo statementigii ay ku hadlayeen oo af Ingiriis ku qoran oo lasoo diyaariyey ayaan kulli ka saxiixay. Imaamyadii sideed masaajid oo halkan noogu taalla ayaa waxaan ka dhameeyey inay support gareeyaan $15 in laga dhigo minimum wageka. Kabacdi waxaan ku xijiyey community organizationka oo furan halkan ka furan ayaan ku xijiyey. Nin kastaba gooni gooni aan ugu tegey. Waxaan ku xijiyey business peopleka ku xijiyey oo uu ka mid yahay Easter, uu ka mid yahay ownerka Easter Safe ayaa ka mid ah. Kulligood waa saxiixeen. Waxaa loo gudbi, waxaan mataqaanaa, waxaa kaloo aan mataqaanaa muxuu ahay aad noola shaqeeyey community activistyo badan ayaa nala shaqeeyey. Marka waxaan bilownay markaas inaan qaadno petition, inaan aruurino ayaan bilownay. Petitionkii ilaa iyo 2000 oo petition anoo wada ayaa 2016kii waxaan lagu soo biiray Seynab Xuseen oo hadda ururka ku soo biirtay waagaas 2016kii kusoo biirtay. Shaqadii baan bilownay. Imaamyadii wixii aan ka saxiixnay baarlamaanka la geeyey, ganacsatadii inay muxuu ahay support garaynayaan 15 and Fairness saxiixyadoodii kulli baarlamaankaan geynay. Petitionadii ilaa 5000 ayaan aruurinay, baarlamaankaan geynay. Haddee hadda dayna say idiin sheegtay, waxaan ku guulaysanay 2018kii in minimum wageka laga dhigo 14. Halkii qof waxaa ugu darsamay, halkii saac waxaa ku darsamay $2.40. Qof kasta oo Soomaali ah ama minimum wage qaadanayay waxaa ugu darsamay $4,060 ayaa sanadkii ugu darsamay. Lacagtii Soomaaliya loo diri jiray waa badatay. Lacagtii masaajidada sadaqada la siin jiray, donationka la siin jiray waa badatay. Businessyadeenni waa booming, 24 saac ay shaqeeyaan. Istara ka mid ah, Xamdi haddaad tagto, meel kastoo aad tagto, Seef tag, meel la kala mara ma leh. Marka lacagteennii waxaan gelinay ganacsadeena aan gelinay. Waxa waaye guul aan gaarnay waaye. Marka la isku daro lacagtaas Soomaalida soo gasha sanadkii oo overtime lagu daro, $70 milyan ayaa jeebka Soomaalida keliya oo minimum wage qaadanaya kusoo dhacaysa. Marka intaas markaan ka baxo, Workers Action maxay noo qabteen? Workers Action waxay qabteen, website-kooda markaa gasho waxaa arkaysaa Somali language, luqadeenna inay ka mid tahay luqadaha officialka oo ururkaas ay ka mid tahay.
Waxaan bedelnay wixii Ingiriis ku qornaa oo dhan, Soomaali baan u bedelnay. Halkaasay idin saaran yihiin. Niil baa hadda example idin siinaysa. U dagaalan 15 unfairness markaan bilownay, Soomaaligii luqadii aan ku bedelnay waa laidin qaybinaya, hadda laidin qaybinaya. Marka translationkaas halkaana waa yaallaa. Muxuu ahaay, qofkii raba waa qaadanaya, communityyada ka yimid ee cityada oo muxuu ahaay dibadda ka yimid. Marka waxaan rabaa inaan intaas ku daro. Waxaa kaloo nala siiyey training oo know your rights at work iyo know your immigration rights ayaan aniga iyo Saynab waxaan qaadanay. Ilaa afar gooraa nala siiyey training. Waxaan mataqaanaa naloo hire gareeyey nin caddaan ah oo immigration consultant ah naloo hire gareeyey oo dadka Soomaalida aan u dirno markii annaga aan garan weyno. Markii aan dhammayno trainingkii, waxaan bilownay annaga inaan deliver garayno workshopyo oo know your rights at work iyo immigration rights labadaba inaan deliver garayno. Marka hadda waxaan idiin sheegayaa, cityada aad ka timaadeen haddaa u baahan tihiin workshopyo inaad qabataan, annagaa idiin imaanayna. Haddaa rabtaana dadaa noo soo diraysaan, trainingna la siinayaa oo free ah. Waxaan kaloo idiin sheegayaa Workers Action waxay qabteen. Wiil Soomaaliya ugu dambeeyay hadda asagoo shaqaynayo dhaawac noqday. Shaqadii waa la qalay, dhaawac weynaa gaaray. Muxuu ahay, shaqadii waa soo celin. Waxay yidhahdeen waxaa qabanaysaa shaqooyin fudud waa qabanaysaa. Markii shaqooyin kabacdi waa ruqseeyeen. Anigoo isoo wacay waa ii sheegay. Waxaan wacay xafiiskan, wacay Diina. Waxaa loo qabtay work, muxuu ahay, case workana loo qabtay, lawyer lacag la'aanana waa loo qabtay. Saddex dacwo ayaa hadda wiilka u socota. Halkaanuu joogaa, Easter ayuu hadda cawinaa. Axmed ayaa la yidhahdaa, Axmed Dhoom ayaa la yidhahdaa. Waa wiilkii ugu dambeeyey. Wixii ka horreeyey idiin sheegaya, laakiin wiilkii u dambeeyey oo hadda casekiisa lagu jiro waa ninkaas. Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, maadaama Toronto aan midownay, waxaan soo jeediyey Workers Action, waxaan u soo jeediyey inay sponsor gareeyaan communitygeenna Ontario, inaan isku nimaadno oo aan midowno oo aan mataqaanaa waxaan ku midoobaynaa si dhibaatooyinka problemadana haysta aan u xallino, aan ugu dagaalano danaha gaarka noo ah annaga communitygeena u ah, isla markaana aan awooddeenna siyaasadeed axsaabta halkan ka jirta aan tusno. Marka waxaan idinka codsanayaa oo hadalkayga aan kusoo gabagabeynayaa, Workers Action inaan la shaqayno oo aan support garayno. Wuxuu diyaar u yahay dadka dibadda ka yimid iyo dadka halkan joogaba inay mataqaanaa u caawino. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Marka hore horta Work Action Center aan ka tirsanahay oo Cabdulaahi waa isla shaqaynaa. Secondna waxaan ahay community worker aan ahay. Waxaa ii furan organization oo la yidhaha Weston Village Senior Center, oo seniorka Westiga ay iskugu yimaadiin oo ay ku xaajoodaan, kafeega ku cabaan, turubka ku ciyaaraan, programo aan ugu sameeyo. Marka maadaama aan community worker ahay, maanta anigana waxaan rabaa saddex qodob oo ugu waaweyn oo Soomaalida joogto Ontario face garaynayo in aan highlight gareeyo, idinkana hadhowti markaas aad ka wada hadashiin. Kan koowaad horta waxa waaye shaqo la'aanta dadka Soomaaliyeed ku haysato, shaqo la'aanta dadka Soomaaliyeed ku haysato Ontario. Kan labaadna waxa waaye dhibka iyo dilka ilmaheena youthka ah maanta ay haysato. Xaggay ka timid? Intay ka bilaabato? Waa su-aal meeshaas taalo. Tan saddexaad waxay tahay waxa la yidhaha discrimination. Shaqooyinkii, maadaama qofkii uu color aan nahay, people of color aan nahay, xijaab aan xiranahay, shaqooyinkii dhibaatooyin badanaa caruurteena inta ku kortay, special ilmaheena youthka oo jaamacadihii ka soo baxeen qaarkood shaqo ma haystaan. Maxaa cause garaynaya? Su-aashaas inaan isweydiino waa number one. Horta shaqo la'aanta waxay keeni kartaa waxyaabo badan. Shaqada waa furihii. Haddii aadan shaqo haysanin, nolosha waxay tahay ma jirto. Dhibaatada koowaad waxay tahay waalidkii badanaa. Haddana Soomaali haddaan nahay, dhibka nahayo waa badanaa waxaan u badanahay single mother. 40% family isla jira ah. Okay, waxaa la yidhi gacmo wada jiray wax ku goyn karaan. Haddii aabbe uusan guriga joogin oo hooyo kaligeed ay tahay shaqaynayso, how much ay ilmihii fiirin kartaa? What time ay ilmihii gelin kartaa? Waa su-aasha koowaad. Horta waxaa kaloo idin sheegayaa, haddii hooyadii ay shaqayso hal shift xataa ma cover garay karto gurigii, sababtoo ah kiradii waa qaali, cunadii waa qaali, ilmihii waxay u baahan yihiin. Hooyadii waxay noqotay inay laba shaqo, saddex shaqo ay ka soo shaqayso. Meeshaas maxaa ku dayacmay? Caruurtii ku dayacantay, ileen aabbe meesha ma joogo. Kii aabbe uu joogo laftirkoodina waxaa laga yaabaa inayna time badan ilmihii aan loo helaynin. Marka dhibaatada koowaad oo horta shaqo la'aanta ee abuurtay ayaa riixday caruurteennii inay dariiqa istaagaan, inay iskuulka drop gareeyaan, sababtoo ah iskuulka laftirkiisa discrimination ka jiro. Macallimiintii ilmihii dhib ay kala kulmaayaan. Annaga waxaan ka nimid different Culture aan ka nimid, ilmihii iyo annagiyaaba isfahmitaankii aa dhibaato weyn ka jirtaa. Cunuga markuu wax noo sheego, intaan u tartiibno ma dhegaysanayno, qaylaan ku bilaabaynaa. Taas horta inaan iska bedelin haddaan nahay waalidiinta Soomaaliyeed. Second, waxaa idiin sheegaa oo kaleeto, dhibka koowaad waa shaqada. Shaqadii waxay nagu geysay inay ilmahayna ay jidka istaagaan. Maanta ilmihii ay gang galaan, ay maanta shalaa u dambeysay ahayd jidkan Weston iyo Lawrence wixii afar wiil lagu tooganayo. Marka shaqo la'aantu dhibaatadaasay leedahay. Tan kaleeto, ilmihii waxa waaye iskuulkii iyo waxbarashada hadday ka soo marka maadaama aan idiin wada yeernay kulligiin oo gobol walba Ontario aan idinka wada wacnay, waxaan rabnaa inaan bal intaan isla fariisano aan dhahno, "What is the issue? Dhibka xaggoo naga hayaa? How we solve a problemka na haysto communitygeena?" Hadday shaqo noqoto, ilmaheena dhibka kaloo haysto waxay tahay cunugii asagoo jaamacaddii dhameeyey oo shahaadadii haysto oo markuu meel tago oo la arko colorkiisa iyo xijaabkiisa, waxaa laga yaabaa "We call you", shaqadii inaan la siinin. Cunuga hadduusan shaqo haysan, xagguu ku dhaqaaqaa? Waa inuu jidka aadaa. Marka saddexdaas issue horta Soomaali haddaan nahay, seniorka markaan ayagana aan ka hadlo, seniorka laftirkooda waddankan dhibaato weynaa ku haysato. Community Soomaaliyeed oo isla wada jiro oo ama youthkii ama seniorkii u dagaalamayo ma haysano. Seniorkii waxa waaye lacag yaray qaataan, housing issue ah seniorka haysato. 15-ka bisha haddii la gaaro, seniorka waxay cunaan xataa ma haystaan, sababtoo ah kiradii gurigay bixiyeen, cunadii waa ku yaraatay. Waxaa laga yaabaa senior oon ilmihiisa xataa meeshaan joogina joogo oo iskaga rafaadsan waniskamisto, xataa serviceyaasha xataa meelay u doontaan ma yaqaaniin. Taasna waxaa keenayso kala daadsanaashada. Marka maanta mainka ugu weyn oo aan isku kiin yeernay waxay tahay unity wax la dhaho, in aan Soomaali haddaan nahay aan midowno, aan isku imaano, aan dhahno, maxaana caawini karo? Maxaan dadkeena kor ugu qaadi karnaa? Ilmaheena jidka taagan oo dhibaataysan sideen problemkooda ku solve garay karnaa? Shaqo la'aanta ilmaheena haysato maxaan qaban karnaa? Waa inaan iswaraysanaa, waa inaan dib iskugu noqonaa. Waxaan rajaynaa in maanta imaanshada aan isku nimiday waa bilow. Horta hal maalin ma arkinoo waxba wax walba laguma qaban karo, laakiin waxaan rajaynayaa inuu meetingkaa noqdo mid weynaado oo Soomaali oo dhan mideeyo oo aan wax ku qabsano, ilmaheena dayacanna aan wax ugu qabanno, waalidiintana ay ma arkinoo ay ku helaan. Mideeda kaleeto, Work Action Center dagaalanka ay ku jiraan oo kale, hadda minimum wage oo kale lacagta ay badiyeen, waxa waaye haddii lacagta la badiyey minimum wage, ilmihii xataa part-time hadday soo shaqeeyaan, lacagta sandwichkooda iyo transportationkooda way heli karaan. Markaas xoogaa culeyska wuu kaa kala yaraanaa. Laakiin haddii waa inaan dadkan hadda qoladan Work Action Centerna inaan garab siino, inaan ma arkinoo ka mid noqono, inaan u istaagno si aan minimum wageka $15ka in the futureka insha Allah aan ku gaarno.
Annaka waxaan ka imaanay magaalo Windsor la dhaho, magaalo yar ah. Meeshaan marka shidadaan ay ka socota ma u malaynayo inaan qabno ilmo meelaha lagu dilaayo waxaas, because waa idinka yarnahay. Laakiin annaka nafteena dhibkeena ayaan iska qabnaa. Dhibka oo aan qabnin waxaa ka mid ah anna dadku waxay dadkeen waxay dhahaan naarbahaa tolankokiinka jaroy. Markaste nobody wants to know, qofna ma rabo inuu naar aado, laakiinse micnaha waxaa meel kasta aad joogto qofka kuugu jiro. Ilmaheen marka dhibka haysto oo Windsor ku haysto waxaa waaye ma qof ma ugu jiro naartii, meel kasta qof ma ugu jiro micnaha. So annaka haddaan community nahay, waxaan qabnaa dad badan oo 20 iyo 30 qof ee Maryan Camalow oo jaamacadda part-time director studies Xasan oo parole officer waxaan qabnaa Xuseen walaalkeen oo masaajid iyo community activist waxaan qabnaa maxay ahayd dadkii oo saas oo wax suubinaya, anigoo macallin 20, 30 qof. So annaka waxaan ku fiicannahay oo aad aan ugu fiicannahay reaction markay noqoto. Sidaas aan u yarnahay waxaa waaye the little train that could aan nahay. Waxaa waaye haddii maanta nala dhaho meeshaasaa flood ka dhacay, in si oo degdeg ah oo Maryan ay horseed tahay oo Xasan oo ku jiro, Xuseen oo ku jiro, laga yaabo inaan 20,000, 10,000, 30,000 aan aruurino oo meeshii aan u dirno. Qof hadduu naga dhinto, 100% waxaa waaye, aniga hadda wiilaa naga dhintay Soomaaliya anigoo jiro, right away Maryan waxaan dhahay, "Abay, aniga qaybtayda iga sii bixi, wiilka duugtiisa ahayd markaan imaado ayaan kuu soo celin doonaa." So qof markuu naga dhinto in maxay ahayd 6 saacadood gudahood, within 6 hours, lacagtii duugtii waa keenaynaa. Qof hadday dhibaato ku dhaca, diyaara unahay. Marka taas muxuu naga dhigaa? Wuxuu naga dhigaa waxa dadkan ay dhahaan Reaction mode aan markas waxaan la dagaalamahoynaa tii markaas kugu soo dhacday ayaan dagaal kula jirnaa. Laakiinse tan naga maqan waxaa waaye tii oo la dhahaya inaan waqti dheer wax u suubsano oo dhehayso intii cunugii uusan YouTube video oo 5 minutes "Oh, my life is over" oo noo soo gelin, which oo nagu dhacday a couple weeks ago. Laakiin inaan dhahno cunugii ma jiraa meel oo mental health support ka raadsan karo, community number oo wici karo. Mar kastaba waxaan ku jirnaa dagaal. Qofa aniga isoo wacay, hebelaa maxkamad jooga, translate ma u noqon kartaa? Oo aniga class aan hadda ku jiraa, maybe Maryanaa la wacaa, Maryanaa flexible time haysta bixi karto, maybe Xasanaa la wacaa, maybe Xuseenaa la wacaa. Mar kastaba waxaan ku jirnaa qof oo ku jira bahalka oo Canada's Wonderland lagu raaca maaragtay, oo kor iyo hoos loo saaran yahay. Kaasaan ku jirnaa maanta dhan, all the time, annagoo 500 oo qof leh ee 1000 qof ee 1500 ee Soomaalida kan ma badno, laakiin kaasaan ku jirnaa, roller coasterkaasaan ku jirnaa. So annaga hadda dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah ma haysano mental health resource wax eh oo dadkii loo diri karo, meel xataa la aada ma naqaan. Aniga Toronto, Windsor waxaan deganaa 25 sano. Hadda haddaa ilaa intee mental health loo aada qof u diraysaa, ma ogi meel mental health loo aadayo. Maybe partly waxaa waaye aniga fortunately oo aniga ii fiican waxaa waaye unionized shaqaan ku jira oo benefits leh. So cunugayga haddoo wareer la kulmo, maybe I have wax oo benefit oo cunugay dhihi karo u tag qofkaas iyo counselorkaas eh. Laakiin cunugii kaloo dariskayga ah oo gabadha Soomaalida ay dhashay kii ma qabo, anigiina ma aqaani. So kaas dhibaato annagana haysato waaye. Communityna waa qabnaa oo Somali community ah, but laakiin xaanshilay noogu qoran tahay, communitygii functioning ma ahan. So maybe markaan miisaskeena fadhina haddaan ka wada hadli karno sidee aan ugu heli karnaa kaalmo inaan communitygii xaanshidii ka soo qaadno oo aan miis soo fadhiisino, right? Miiska inaan soo fadhiiso horta before ay xaanshi wax wixii qof kale ay suubinin. Taas dhibna haysato waay. Teeda kale waxaa waaye, waana u malaynaa Soomaali badan inay qabto, annakii is-aaminaantii ayaa naga maqan. Aniga hadda gabadha walaashay hadday ii imaatay ay dhahdo, "Walaalay, wiilkiyaa saan yeelay, waa la iga xiray ama daroogaa lagu sheegay, wax buu samaynayaa," intaan gabadhii caawin lahaa, midda igu xigtaan wacaa, waxaan leenaha, "Ma maqashay tii wiilkeedii saaqidka ahaa oo daroogada dhuuqay? Ma maqashay? Alla, bal taas hooyo fiican awalba ma ay ahayn, meelaha intay taataagneed bay wiilkeedii baa darooga bartay. Anigu kayga waa kuwii jannada loogu bishaareeyey, mar hore ayuu jannadii geli doonaa. Kayga waa kuwa adduunyada ugu fiicanba, ma aragtay?" Marka annakii waa inaan saas sideen ku joojinaa waay, oo gabadhii walaasha intay ii imaatay ay dhahdo, "Walaalay, wiilkiia saas noqday," ay i aamini karto inaan dhahay, "Bal saas yeel, saas yeel, meeshaan gee," intaan ceebteedii sheesheegi lahaa. Saasna aadaan ugu baahan haddaan Soomaalida nahay oo Windsor joogto. Marka haddii aan ku heli karno si aan reactionary uga baxno oo aan u noqono community oo action plan haysato oo dhehayso waxaanan suubin doonaa iyo berri iyo wixii, taasaa annaka aad waana waxaan haysanaa group professional oo dedicated oo wixii suubinayo, laakiin always waxaan u malaynaa reaction aan ku jirnaa. Marka waxaan codsanaynaa dad hadday jiraan lagu caawin karo, seen uga baxnaa reaction or action aan u tagnaa. Wasalaamu calaykum.
So I would like to thank the organizers, all those involved with the Workers' Action Center, our leader in Ottawa, Abdelkader Mahmoud Ma'alin, also known as El Ka'asir, for their commitment to make our community prosperous for all. Unity is about putting aside our pride in order to reach our common goal, enriching our own lives, that of our children, community, and country. We often ask ourselves, how can we overcome the challenges we face, but are we ready to be vulnerable in a society that criticizes and does not uplift others? We underestimate the gravity of our problems and believe that through time, all things will change in a positive way. We shall focus our attention on the next generation, refusing to let the system dictate the past or our future. Children are enrolled in school with their parents' will and dream. The reality is that the environment is much stronger than the foundation that you create at home. It is peer pressure, the lack of parent involvement, competitive sports, and positive spaces to learn that deter the actions of teens, preteens, and adults. The workforce, social activities has engulfed the minds of breadwinners who fight to put food on the table.
Overlooking the small acts that make a difference. It's about spending the time with our children, teaching them the lessons along the way, and creating unforgettable memories. Take the time to understand their interests, circle of friends, their school, attend parent-teacher interviews, and detect changes early. It's about researching the appropriate mentorship programs that motivates your child to understand their strengths and weaknesses so that they can make an informed choice about their future. There is a difficulty in finding a balance between our culture and that of Canada. We fail to teach our children the language, the culture, the history, and the positive aspects. We fail to bring forward positive examples in the home. We need to be better equipped to understand the education system and technical skills. We must understand how to allow our youth to create their identity beyond Western values. A winning community is one that looks at partnerships in a positive light and does not work independently, but rather collectively. Speaking our truth, expressing our true feelings, anxiety, fear, isolation have become a taboo in our community. We do not seek the help early in order to better support our youth through a psychological pathway. No matter where we live in Canada, the issues we face are the same. We often think about the obstacles, failing to see that each door is a new beginning. The next generation must fight to get meaningful jobs in every sector through effort, access to information, and a commitment to search and send countless resumes that meets their own expectations. It's about supporting the youth to get the training they need to compete with the rest of the country and building their networking skills. We need to help foreign trained professionals get the services they need so that they can find a job in their field, so that they do not become demoralized like the refugees who set aside their own dreams. Let's adjust our game plan, making ideas long-term action plans.
Asalaamu calaykum. Waa idin salaamaya, salaanta islaamkaana idinku salaamaya. Asalaamu calaykum. Annaga, I'm from Kitchener Waterloo. Waxaan nahay community Soomaali ka yimid Kitchener. Bizati annaga aan teacher ahay, aniga teacher Somali School Language International, aniga iyo Ceylon macalimiin aan ka nahay almost 10 years. Kitchener aan ka nahay macalimiin. Annaga magaaladeenna, maasha Allah, hal community ayaan leenahay oo soo jireen ah, aad iyo aadna u weyn, communityda Soomaaliga ah. Almost 4 years ayay communityda mar walba ay waxay tahay community ay hayaan group. Groupka markuu 4 years u dhammaadana vote ayaa la sameeyaa, haddana group kale ayaa la doortaa. Annaga hal community ayaan leenahay, dad isku duubanna waa nahay. Communitydeenna annaga gabar Faadumo Muuse la dhaha ayaa hadda waxay noo tahay leader ka ah. Aniga hadda ka hor waa ku jiray boardna waa ka ah, laakiin hadda macallinaan ahay oo communityda hadda waa u matalaya, waa u socdaa. Marka annaga dhibka naguma badno, maasha Allah, laakiin dhibka idinka aa qabtiin waa idinla qabnaa, maadaama aan Soomaali aan isla nahay oo aan kulligeen community Soomaali nahay. Kitchener annaga hadda ka hor markaan aniga boardka ku jiray oo communityda, waxaana laga xiray laba wiil. Labada wiilna baadil ayaa lagu xiray iyo gardarro, naag caddaana soo dacweysay. Laakiin communitydeennii annaga kama harin ilmaheennii, waa aan dabagalnay. 8 months ay naga xirnaayeen, shuruud la'aan ay nooga xirnaayeen. Markii boardka markii la tago maxkamadda waan support gareyn jirnay ilmaha, waa u tegi jirnay as community haddaan nahay. Ilmihii 8 bilood si ay u xirnaayeen, reason ay ku xirnaayeen waa la garan waayey. Markii dambena ilmihii waxay noqdeen dad aan dembi lahayn, waa soo baxsanay. Labadaas wiil ayaa Kitchener weligood laga xiray. Dhibka naguma badno, dhallinyaradeenna waa ay shaqaystaan, majorityna jaamacaday dhigtaan. Wax dhibaato ah annaga ilaa hadda aan arkayno ma jirto. Dad isku duubanaan nahay, dad dhibaatada aan u kala harinaan nahay, dad Soomaalida aan kulli isku mid aan nahay oo hal hooyo iyo aabba aan nahay. Kitcheneraan ka hadlaa aniga. Marka idinka dhibka meel kasta yaallo, sida bisaata uu Toronto yaalana, haddii dhibka waa idinla qaybsanaynaayo, Soomaali ayaan isla nahay oo waa ka xunnahay dhibaatada dhacayso mar walbo, waa hooyo uun waxay ku dhacayso. Marka annaga waxaan ka nimid from Kitchener Waterloo community Soomaali. De waa idin garab taaganahay wax kastoo Cabdulaahi aad nooga soo baahatid.
Diyaaraan nahay.
Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah sala Allahu caleyh wasalam. Awalan, magacayga waa Maxamed Cali Axmed. Caligay ka tageen, Axmed ayay soo dhigaan mar kasta. Awalan, waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa Allaha awoodda leh, bacdu dadkii soo abaabulay shirkan quruxda badan, isku keenay Soomaalida, maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalkay Cabdulaahi Wool ayaan u mahad celinayaa iyo community-yaasha oo dhan oo halkan iskugu yimid. Aan ka bilaabo Toronto, Windsor, Ottawa, Kitchener, London Ontario iyo Niagara Falls. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Isku xirku waa wax shay aada u qaali ah. Haddii la midoobo, derbi ayaa la jebi karaa, wax walba oo xunna waa la riixi karaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Annaga derisaan nahay Toronto, idinkama dheerin, waxaa loo socdaa in yar oo ka yar hal saac. Dhibka Toronto yaalla waana soo gaaraa. 2 wiig ka hor hadda dhimasho ayaa ka dhacday, wiilal isxabadeeyey Soomaali ah, laakiin alxamdulilah way ka yar tahay sida halkan. Isku xirka Soomaalida, annaga sida Toronto ma lihin community-yaal badan. Hal community ayaan hadda aas aasnay mar dhow. Wuxuu dhisan yahay muddo 6 bilooda. 6-daa bilood aduu dhib badan ayaan ka soo marnay. Isma jecla Soomaalidu haddii la yidhahdo waxbaa la dhisaya, waxaa la leeyahay lacagta imaanaysa see loo qaybsanaa. Marka horeba sheekadu ka bilaabanay lacagta imaanaysa horta imisaa imaanaysa. Marka taasaan laga gudbi karin horta muddo lagu jiraya. Hadda ilaa 4 bilood intaasaan ku jirna. Lacagta see loo qaybinaya, qabiilkee loo badinayaa, yaa haynaya lacagta ayay ku soo dhacaysaa? Marka alxamdulilah, adiga hadda aakhirka waa ka soo gudubnay. Hadda waxaan aas-aasnay center weyn oon iskugu keenno dhallinyarada. Idaacadahan jooga qolo ka mid ayaa noo timid furitaankeedii. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaa 70 80 caruura ayaa weekend-iga iskugu yimaada, Sabtiga iyo Axadda.
Waxaa runtii farxad weyn ii ah oon magaca Somali Unity waa waxa aan u wada nimid oon aadna ugu faraxsanahay. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa inuu intaas nooga dhabeeyo midnimadeenna, Ilaahay oo nagu waxaa waye miidkeena noo suurogeliyo. Magaca u nimid, magacii waa Axmed Yaxye Cali. Dadka waxaa la yaqaanaa Yaxye ama Axmed Ciro. Anigu waxaan ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed London Ontario muddo dheer. Waxyaalaha alxamdulilah Ilaahay wuxuu noo suurageliyey, waxaan ahayn jaaliyad isku xiran oo isku mid ah oo hal jaaliyad ah. Runtii waxaa noo suurageliyey waxyaalaha aan Ilaahay noogu ku mahadinayno, waxaan iska goynay wax la yidhaahdo fund-ka laga raadsanaya dowladda si aan annaga u dagaalamin lacagta maadaama lagu dagaalamayo wax kasta. Waxaan bilaabnay marka jeebkayna inaan annagu ka dabirno. Meeshaas masaajidka waxaa ku badan Islaamka. Waxaan iibsanay qabuur, waa prepaid. Ciddii Ilaahay oofsado oo Soomaaliya without condition ayaa lagu aasayaa. Haddii maanta qof naga geeriyoodo, isla markii waa iibsanaa oo meesha waxaa noogu yaalla qabuur Islaamiga ah. Midnimadeennin waxay noo keentay inaan arrintaas ay Ilaahay noo suurageliyey. Maanta waxaa ila socda, saa walaalkii sheegay, Guuleed Ayaan leh, Cabdimahad iyo marka waa group-ka waxaan rabay inuu sheego. Waxaa wax kale maaha, wax badan aan oday soo ahayn. Marka dhalinyarada wayna challenge garay, waxay dhaheen wax badan aad soo hayseene, bar markaa annaga nagu daya. Marka laa bishii hore meeting aan sameynay, waxaan go'aansanay in dhalinyarada inaan ku wareejino maamulkii community-ga. Guuleed ayaa hadda saacad wixii ka dambeeya isaga noqon doona guddoomiyaha. Cabdiraxmaan Colaad waa ilowraalaw, waa nimankii qabanqaabiyey. Waa dhalinyaro mutawaqifiina, jaamacadaha dhammaystay, shaqo haysta, haddana gartay inay community-gooda geliyaan waqti oo volunteer ah. Marka waa wax runtii achievement aada u weyn. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya inuu garab galo. Annagu intaan soo wadno odayaasha waxaan ka cararaynay, waxaan ku dadaalaynay midnimada iyo walaalnimada iyo wadajirka. Iyagana waxaan Ilahay ka rajaynaya tida kusii wadaan.
Dhammaan Mudanayaal marwooyin, sidaad la wada socotaan, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo si guud walaalihii aasaasay ee maanta soo agaasimay shirka oo sidaa u qurux badan ay muhiimadiisa tahay Soomaali siday ku midoobi karaan ay hal meel u wada socon karaan. Uu ugu horeeyo hay-adda maaragtay hadda yani maalgelisay iyo qofkii walaalkeena ahaa Cabdulaahi oo noo ahaa maaragtay qofkii iyo Zaynab noo dhexeeyey. Marka dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, Allah idinka abaalmariyo howshaa qabateen. Waxaan jecel lahaa anagana in aan idinkala qayb qaadanno wixii awooddeena ay tahay. Sidoo kale, mudanayaal marwooyin, sida aan maanta ku hadlayo waxaan ka imid magaalada Niagara Falls. Waxaan filayaa intiina badan keliya inaa u timaadaan dalxiis. Mar qaar waxaan aragnaa Soomaali leh oo ama Soomaaliya degan Niagara Falls, Soomaaliya degan, tiradooda maaragtay ay kor u dhaafayso 300 ilaa 400 ku dhowaad ah. Intaa howlkaan fadhiyey labo qof ma aan isbaranay hadda inta fadhiyaan, laba magacay kala weydiiyeen. Nin wuxuu weydiiyey, "Niyo Maxamed Cali ma taqaanaa?" Marka asiga u malinayna inaan aqaano, laakiin waxaan ognahay Niagara Falls qofka degan annagu wuu noo register garaysan yahay, telefoonkiisaan haynaa, meeshuu ka shaqeeyaan ognahay, wuxuu qabtaan ognahay, saacadihiisaa ognahay, wuu la heli karo qof waliba Niagara Falls degan. Niagara waa magaaladaas, alxamdulilah, hadda muddo oo maaragtay aad u fog badanaa waxaa laga sheegtaa dhibaatooyinka. Sida walaalkii iiga horeeyay Hamilton wuxuu waxaa la isku qabsadaa lacagaha. Annaga intaan lacagaha la gaarinba, communityga hadda aan ka socdo oo Immigrant Service ah, fikirkiisu wuxuu bilowday, waad la yaabi doontiin, 20 sano ku dhowaad waay. Wuxuu bilowday 2001-dii. Waxaan ka dagaalamaynay meel waliba oo dhib uu ka imaan karo. Waxaan ugu talagalnay qoraal gogol xaar ah oo qof waliba oo imaado ku qanci karo. Xitaa annaga hadduu Ilaahay na oofsado, ciddii timaado in wax yar maaragtay laga bedel maaragtay hadduu u baahda maahane, inuusan u baahanin wax badan oo laga bedelo. Nidaam dowladeed siduu u dhisan yahay waxaan u dhisanay wax ummadda ay ku midoobi karaan, qof waliba uu iska dhex arki karo, meesha loo socdona ay mid tahay badbaadada nafteenna iyo kuwa aan dhalnay iyo kuwa noola dhashay iyo kuwa hadda imaan doona hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Marka wax badan aan soo qortay oo maaragtay oo muddaan yani wada fadhinay, laakiin waxaan aad uga xumahay waqtigii oo maaragtay aad u yar. Laakiin muhiimaddeena waxay tahay magaaladeenna waxaa ka furan organisationka haddaa idiin sheegnay aan ku nimid magaciisa, muhiimaddiisuna ay tahay waa settlement, dib u dejin. Sida hadda labada qof oo la ii sheegay, odaygan ma filaynayna inaan aqaano. Waxaan ku yidhi haa, waa aqaanaa, dhibaatooyinkaa gurigaa haystay waan dejinnay, guriguu degan yahay, hadda waa qanacsan yahay. Sidoo kale wiilka walaalkii waxaan ku yidhi haa, ninkaa ugu jiraa shaqadaasuu ka shaqaynayay, shaqadiisa way xirmatay, waxay u wareegteen Israa'iil, asaga wuu diiday, hadda waa shaqa raadis. Marka xafiiskeena shaqooyinkiisa waxay tahay dib u dejin, guryeyn, qofku yimaado inuu helo meeluu dego. Maxaan ku xijinaa in qofka aan shaqo u raadino. Xafiiskeena waxaa yaala sagaal kombyuutar. Haddaan gadaal u noqdo xafiiskeenna, 2001-dii markaa fikirka aan bilownay saan diyaarinay shuruucdii wixii lagu wada noolaan lahaa, wixii lagu dhaqmi lahaa, 2011-kii waxaan qaadanay in aan yani magacii aan raadino. Magaca kuma degdegin, magaca ummadda ka dhexayn karo, aan la dhehaynin reer hebelaa iskale, dadkaana iskale aan la dhihi karin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shanta Soomaaliyeed ay ka wada midaysan yihiin. Balaas xitaa magaca waxaa inugu jira qofkaan ku hadlin luqadiisa koowaad aanan ahayn English, Carabiga lagu hadlaa, dad waxaa jooga Carabiga ku hadlaaya, xafiiska yani ku helbagareyn karo, Soomaalidaa joogto. Marka waxaan rabnaa qof waliba luqadda koowaad aan English u ahayn, Soomaali waa number one, laakiin ciddii kale inoo baahan inaan ku helbagareyn karno. Marka xafiisku wuu nagu yaraaday, waxaan qaadanay xafiis kale weyn oo afar qol iyo maaragtay meeting roomkiisa uu leeyahay, labadiisa musqul ay leedahay, kombiyuutarada xooggan aan keennay. Waxaasoo dhanna waa wax dowlad ay fangaraysan maaha. Waxaan rabaa kun jeer inaan u mahad celiyo jaaliyadda reer Niagara Falls oo intaa hoolood maaragtay ka soo bilaabo 2015-kii Ayaan xafiis ahaan furanay from 2001-da ilaa iyo 2011-ka. Waxaan ka shaqaynaynay basic-gii waxaan ku wada noolaan lahayn. 2011-ka ilaa iyo 2015-ka waxaan ka shaqaynaynay magacii aan qaadan lahayn, ummaddaa ka wada dhexayn lahaa. Website-kii aan samaynay, emailkii aan samaynay, intaasay naga qaadatay. Maxaa yeele qof walba waqti wuu shaqeeyaa, reerkee la ordayaa, waxaana la rabaa in la ilaaliyo meelaha ay ka imaan karaan, maxaan ku rahdaa, dhibaatooyinka ay ka imaan karaan. Alxamdulilah, waan ka soo gudubnay. 2015-kii Ilaahay yani fadligiisa marka wixii noo complete noqdeen, waxaan u gudbinay dowladdii. Ma ku dhibtoon. 2019-ka, alxamdulilah, waxaan helnay charity numberki oo ummad aad ugu dhibtoodaan si easily aan ku helnay, alxamdulilah. Marka xafiiskeen ugu yaraaday, xafiis weyn aan qaadanay oo maaragtay afar qol iyo, maxaan ku dhahaa, meeting roomkiisa, suulidayaashiisa, intaasoo dhan aan idiin sheegayana $1 dowladda Kanada nama siin, hay'adna nama siin. Waxaan u mahad celinayaa community-ga aan hadda aan magaciisa ku hadlaayo ee reer Niagara Falls ah. Jeebkooday bixiyeen bil waliba oo maaragtay xafiiskaas $1,500 ah jeebkooday ka bixinayeen. Transport qofkii yimaado, airport ha laga soo wado, shaqa ha la geynaayo, caafimaad ha loo sameeyo, St. Catherine aan ka samaysanaa, kulli waa by free.
Hadda marka intaas kabacdi waxaan u yeerayaa Seynab Xuseen iyo Casiiza ayaan u yeerayaa oo noo soo koobaya wixii meesha problemadii iyo note-kii la qaaday ayay noo soo koobayaan.
Maanta waxyaabo badan oo important ah laga hadlay. Marka wixii laga hadlay, pointiyadii laga hadlay oo hadhowna aan ka wada hadli doono ayaa wax yar highlight ku sameynayna, insha Allah. Casiisaan kusoo dhaweynaa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. My name is Aziza. I'm a program coordinator at Weston Village Senior Center. And I'm here to recap the main issues that were addressed by each community and also to translate because not everybody speaks Somali. Some of the issues that were raised was lack of jobs. That was common amongst various communities. Another common issue was discrimination in the workplace. That's something that all of our communities has expressed as issues. Another issue was mentioned that the balance of culture between the children and the parents, that the children have grown up in a Canadian society and there's a lack of communication with the parents. And also lack of resources, particularly for mental health for our community. We all know that mental health, there's a stigma in our community, and particularly for Kitchener, that was an issue that they expressed, that they don't even know where to go. And that's a big issue because depression and anxiety affect our community. PTSD, there's a lot of issues that we need to address. And if we don't have resources or places or things for us to do or go, then we won't find a solution. So that was, oh, Windsor? Oh, I apologize. But I think everyone can understand that mental health services is relevant and very important for our community, especially for the Somali people.
And participants, good afternoon. Waxaan mahad u celinayaa, mahad Ilaah baa iska leh, gabadhii soo qaban qaabisay kulankayagan iyo intii la shaqaysay. Annaguna waa mahadsannahay, waa ka soo qayb galnay, bariidna waa ka dherignay. Thank you. And community wax badan bay ka hadashay. Intaan fadhinay dad badan oo gobollada ka yimid, degmooyinka ka yimid, waxaa laga hadlay unification oo Somali community ama Somali community sa isugu iman kadhaa. Waxaan idiin sheegaya qolooyinka degmooyinka yaryar ka yimid, Soomaali yar baa haysataan. Xoogaa adinku aan dhowr kun ka badnayn. Halkan waxaa jooga kumayaal. So that is why oon u kala qoqobannahay oo qoysba xoogaa u haystaa. Waxaanse rajaynayaa inaynu garanno wadajir bay gacmo wax ku gooyaan. Haddaan taariikhda wax yar raaco, waddankayagii Soomaaliya waxaa ka dhacay civil war, dagaal sokeeye. Marka institutionadoo dhan waa baaba'een, in las dilaa la bilaabay.
That is why aan halkaan u nimid. Waa la kala yaacay, qof walba naftiisu la soo cararay. Kanada intii timid iyo intii Yurub tagtay, haddeer isku dhibaataana haysata. Caruurteennii ayagaa isdila, waana la dilaa. Markaanu halkaan nimid, dowladdu xoogaa yaroo oo masruufayna siisay, dan iyo heelle oo nooga baxday. Settlement fiican ama degitaan aan degno wanaagsanna lama siin. Intii yaroo nala siiyey marka guryo raqiisaho oo xaafado low income ahaan iska degnay, ilaa wixii waa inay isku filaadaan. Hadda dad badanna waa ka soo kacnoo, wadankii waxbaan u diraynaa. Shaqooyin yar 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 bay la abuuray, wixii baan ka shaqaysanay. Haddii aabbihii iyo hooyadii ay isla joogaan, wax dhan bay ahaan lahaydee. Markaan halkaan nimid, qayb raggii xoogaagii lacagta la haystay carruurtii xaaskay ku soo direen, wadamadan ku keeneen. Qolo kalena markay halkaan yimaadeen, hadde qoyskii iyo wixii waa laysku xumaaday, odagii bannaanku u booday, familkii dhan waxaa xukunta dumar. U fiirsa dhaqankayaga, head of the household wuxuu ahaa aabe, ama ha shaqeeya ama sii shaqaynin. Waddankayagi dhaqankeenna Islaamiga iyo dhaqankeenna Soomaaliga labadaba wuxuu ahaa aabbuhu inuu guriga madax ka yahay. Halkaanaa nimid, majo iyo dabaa naloo rogay, hooyaa isu soo mutuxday. Haddee aabbaha shaqadiisina waan qabannay, waan ku dadaalnay inaan qabanno, hooyada shaqadeedana waan ku dadaalnay inaan qabanno. Laakiin waxaa meesha ka maqan laba qof waxay qaban lahaayeen haddii qof kaliya loo daayo, sidii la rabay ma u qabanayaa weeye. In the meantime, caruurtayadii annagu, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, caruur badan baan dhaqankeennu yahay inaan dhalno, Ilaahayna waana siiyey. Kuwo badan way aflaxan, layskuma hayo. Looyarkaas iyo gabdhahaas iyo adinkoo dhan baa waxaa ka tihiin marag. Xoogaa baa naga sigsaagay. Waxaan meesha isugu nimidna waxa ugu badan xoogaagii naga sigsaagay see wax ka yeelnaa. Hadda waxaan la sheekaysanahayay gabadhaan miiska isla fadhino, waxay tiri af Soomaali baan Kitchener ka dhigi jiray, in ilmaha Soomaali ay Soomaaliga bartaan. Af kastana dhaqan baa la socda, dhaqankii Soomaalina aan ku hayno waaba nala ka xirxiray. Marka dhibaatadu waxay ka imaanaysaa diyaar annaga aan u ahayn baan waddankaan nimid, 30 sanaan joognaa, weli diyaar ma nihin. Waay sababta ii sheega. Waxa weeye dhaqankeenni baan ka tegaynaa. Aniga wiilasha aan dhalay saddex baan hadda ii joogta, alxamdulilah, af Ingiriisaan ku sheekaysanaa. What is that? Soo qalad maaha? Markaan af Ingiriis kula sheekaysto, waa inaan la dabaaldegaa Halloweenka, soo maaha? Marka dhaqanba ma haysta anigu. Waxay yaqaaniin Halloween, waxay yaqaaniin Christmas, waxay yaqaaniin waxyaabihii annaka aan dhaqankeenna ahayn. So waxaan anigu idinku boorinayaa, Ilaahay ka cabsada. Haddii af Soomaaliga laga tago, dhaqankaa laga tegay. Ogaada, dhaqanka haddii laga tagana, diinta waa laga tegay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa, alxamdu lilahi رب العالمين. Marka labaad, walaalihii kasoo shaqeeyey shirkan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Ikhwaani, midnimadu waa wax muhima, yani maaragta runtii. Ilaahayna subxaana wa tacaala Qur-aanka meelo badan buu kaga hadlay. Yani maaragta hal aayad baan mithaal idinkaga soo qaadaya. Ilaahay subxaana wa tacaala fi suurati Aali Cimraan muxuu yidhi? "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu." Wactasimuu bixabli illaahi, dadka Carabiga intaasaa nagu filayd, xarigga Ilaahay dhammaantiin wada qabsada. Maxaa lagu dara haddana? Jamiican, dhammaantiin. Haddana maxaa lagu sii dara? Walaa tafaraquu, ha kala tegina. Yani maaragta marka aayaddaasaa, yani marka tarkiibkeeda macnuuga la fiiriyaba, kala tag iyo kala qaybsanaan iyo waxba laguma gaaro. Yani maaragta nin baa wuxuu ii soo diray kaliib, wuxuu leeyahay Chinaha 1 bilyan iyo intaas waa hal madaxweyne leeyihiin buu yidhi. Maaragta waddankeenana meeqa madaxweynaha ka jirto yidhi, meeqa milyan baa nahay buu yidhi. Maaragta marka midnimada Waa loo baahan yahay. Midda kale, khidmada aad dadka u qabanaysaan, aan communityyaasha aan u qabanayno, cibaado u niyeysta, yani inaad Ilaahay ugu dhowaanaysaan. Sax, adi waa ka shaqaysanaysaa, laakiin niyadaada, inama acmaalu biniyaat, waa inaad u niyeysataa inaad u khidmaynaysid dadka u khidmaynaysid. Yani khidmooyinka aan qabanno ama serviceka aan qabanno xataa aan midayno. Yani maaragta, waxaa laga yaabaa annagu masaajidka service baan haynaa, idinkuna service baad haysaan, inaan isu nimaadno, kala bedelano, yani maaragta, oo midayno. Yani maaragta, sida hadda la sheegay, gobolladan intaan la sheegay hadday midoobaan, inta kaloo Kanadaana maaragta waa la midayn kara. Laakiin quluubta, yani Ilaahay subxaana wa tacaala quluubta isagaa la miday. Maaragta, nabigaa lagu yidhi: "Low anfaqta maa fi lardi jamiican ma allafta bayna quluub, walaakina Allaha allafa bayna." Qalbiga ikhlaas qofka inuu ku jiro, inuu midoobo, ummaddaanna wuxu qabto, waa in horta qalbiga laga helaa. Yani maaragta, walaalaha muslimiinta inaad la midoodid, hal danna aan u soo wada jeesano, markaas nafteennana waxbaan u qabsan lahayn, waana lala ixtiraami lahaa. Yani waddanka aan joognana waana laka ixtiraami. Laakiin saan haddaan u kala qaybsannahay, yani maaragta, inamaa yaakulu dib baa xoolaha waxaa la cunaa tan geeska tagta, xayawaanku si sahal u ugaaran karaa yani. Laakiin haddii isku dhex jiraan, yani markaas waxaa waaye waa kuma soo degdegayo. Marka waxaa laga wadaa, haddaan midowno waxbaan qabsan karnaa, ummaddanna waxaan qabsan karnaa. Laakiin saan intaan u kala tagsannahayna wax ma qabsan karno. Ma la midoobi karaa? Nacam. Aan ikhlaas helno, niyadna aan helno, aan midoonano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuuna mideeyo. Allahuma alif bayna quluubina. Ilaah ummaddan qalbigeeda u soo jeedi, dhibaatada ku jirtana Ilaah naga saar, awlaadana dhallinyaradana Allah noo hanuuniyaa. Ilaahay subxaana baarina Allah nooga dhigay. Yani maaragta, wax allaala wixii dhibaana Allah ga qabto, waddankaana khayrkiisa Allahna siiyo, wixii dhibkiisana Allah naga hayo. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
Idinkugu celiyo, markii campaignkii 15-kii la bilaabaya 2015kii, imaamkii ugu horreeyey oo aan u tago oo aqbalay oo support gareeyey barnaamijka 15 and Fairness oo Workers Action ay wadatay, imaamkii ugu horreeyey ayuu ahaa oo saxiixa warqadihii saxiixa. Magaraysaa, intii kaloo imaam ahayd oo masaajidada markaan tusay saxiixiisii, kulli waa ay saxiixeen. Sideed imaam oo ku taalla ayaa saxiixday. Ganacsatadii kulli, cid kasta markaan u sheegay, Imaam Abuukar saxiixay oo support gareeyay. Hadda markaasaan midoobna Toronto, asagaana mideeyey, Imaam Abuukar aan mideeyey.